Waxaan aaminsanahay in dowladdii iyo maamulkii abid ugu nadiifsanaa uu ka jiro deegaanka maanta. Waa waajib waxay aan anigu qabaneen ugu ammaanteen, waa mas-uuliyaddii naloo doortay, laakiin inaad garataan inay maaragtay marmar fiican tahay, maadaama calaamatu iska badan tahay dowladda, marmar in wixii hagaagsan la yidhaahdo waad fiican tihiin oo aad idinku maaragtay soo qalqaadaysaan kulankeena, xafladdana qabataan, aad baan idinka mahadnaqayaa. Mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad waa ka warhaynaa, sababta beeshu xildhibaanay leedahay, wasiiray leedahay, Jijigaa shacabku u badan yahay, xaggaas u badan yahay. Marka kulle su-aalo nagu cusub iyo tabashooyin nagu cusub ma ahayn, waa ka warhaynaa. Kolba sida u kala koreeyaan, sida u kala suurtagelinada yihiin inaan u xalinana insha Allah waa isku dayi doonaa. Waa run, dhanka horumarka aaggaas wax weyn baa laga qabtay, wax dhibna way jiraa oo aad u fara badan. Waa bilow. Waddada laamida ee muxuu ahaa heer federaal soo gaadhay iyo biyaha hadda la bilaabay waa wax nolosha aagga bedeli doona weya, wax sahlan maaha. Mashaariicda laga bilaabay anigu waan ka warhayaa, team xafiiska madaxweynaha Dr. Xuseen uu la socday baa waan dhawey tegey. Mashaariic fiican baa laga bilaabay, laakiin jiitan yar baa ka jira badankooda. Inta badanna qandaraasleyda ugu wacan aaggaas. Nasiib darro, qandaraasleydaasi waa kuwo kasoo jeeda oo isla aagga ayay ahaayeen. Arrintaa waan qiimeynay. Marka mustaqbalka haddii la xisaabtanka kor baa loo qaadaya, waana la bilaabay. Marka inaad idina saa u baraarugsanataan oo hadhow toole hebel ree baa loo eriyanayaa, saasaa loo jira ayna imanin, ayaan ku dardaarmayaa. Boardinka waa la maray in la dhamaystiro, keligii maaha kuwa dahay. Si guud markaan bilaabayno niyad wanaag baa lagu bilaabay boardinada. Waxay ahayd baahida waxbarashada jirtay iyo tabashada maaragtay xagga cadaaladda iyo mashaariicda aada u badnayd, in dad fara badan hal mar la yidhahdo intaa ha loo wada bilaabo. Farsamo ahaan balaa waxaa ka fiicnay inaan saddex dhamayno, laba dhamay, saas ahayd. Marka hal mar baa la wada bilaabay, wixii wuu qaaliyoobay. Qaaligaa uu noqday waxay keentay in jiitan uu yimaado maadaama mashaariic badan la bilaabay. Arrimahaasaa kulley keenay, laakiin waa la dhamaystiri doonaa. Waxyaalaha tabashooyinka qurbi bridge oo kale iyana waa lasoo qaadaa. Sanadkan waxaan rajeynaynaa haddii miisaaniyad fiican oo noo saamaxda inaan mashaariic qabano ay timaado, meelaha ugu horreeya ee ahmiyadda la siinayo inaan ka dhigno. Meelaha wax ka dhiman yihiin badankeedu wax dhaqaale la xiriir wey. Qof walba halkan fadhiya wax wadaama maskaxiisa ku jira inuu qabsado, wuxuu qaban karaa wuxuu lacag u helo. Dada lacag u helin ma qaban kartid. Marka baahida deegaanka intaa le aad buu u badan yahay. Waxaa la qorsheyn karaa wax kooban weyn. Waxaa laga yaabaa maanta $5 bilyan haddii aanu helo inayna baahideeda dhamastirin. Markaa lacagtii la hayo baa lagu qabanaya. Marka taana waa in la qaybiyo dadkii saad sheegteen, meel walba baahi baa jirtay, in yar in yar loo qariiro la gaarsiiyo. Marka marmar meelaha dib u dhacay ee sii dambeeyey waxba aan gaarin in loo badiyo oo xoog la saaro way fiican tahay. Waana lagu dadaalaya, waana sababta keentay hadda in mashaariicda waaweyn xagga lacagta marka la eego balaayiinta ah in Gorodhamari iyo aaggaa laga qabto. Waxaan aaminsanahay bilowgii isbeddelka dee ka muxuu ahaa isdhexyaac fara badan baa jiray inta nidaamku fadhiisanayo. 4tii sane ee ugu dambeysay haddana mashaariic cusub oo badan lama qaban, waad ogtiin, kuwii hore baa la waday. Inta badan dadku wuxuu ku sheegay musuqna waa mashaariicda iyo waxbaa la kala qaatay, qandaraas baa la yidhahda. Maba jirinba muddo 4 sano dad wax fara badan oo qandaraas iyo la bixinay maba jirin. Fursad bay noo siisay inaan nidaamyadii dhisna hagaajino. Waxaan aaminsanahay in dowladdii iyo maamulkii abid ugu nadiifsanaa uu ka jiro deegaanka maanta. Wixii macquula waa la samayn, wixii laga garaabo waa la samayn, laakiin waxaa laga duuli wuxuu noqonayaa muxuu kusoo kordhinayaa adeeg bixinta, muxuu kusoo kordhinayaa maaragtay wada socodka dadka iyo wada joogga in laga eego ayay u baahan tahay. Shacabkuna marar badan hogaaminta wuu ka aragti duwanaan karaa. Wixii hogaaminta waxaa laga rabaa wixii ummadda u dana inay sameeyaan. Wax walba ay jeceshahay ummaddu soo qaado lama samayn karo, laakiin wixii la sameeyaba inaan tixgelino codsigiina waa ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.